Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya iyo Booliska Caalamiga ee Interpol ayaa kala saxiixday heshiis iskaashi oo muhiim ah. Heshiiskan ayaa diiradda saari doono dhowr arrimood, kuwaas oo kala ah ka hortagga dembiyada abaabulan, kor u qaadidda amniga socdaalka, xiriirka iyo iskaashiga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo booliska caalamiga, sare u qaadidda xirfadaha amni ee saraakiisha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, baadigoobka dadka lumay. Taliyaha hoggaanka booliska caalamiga ee Soomaaliya oo munaasabadda heshiiska ka hadlay ayaa ugu horreyn ku ammaanay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow muddada kooban oo ay joogeen hay-adda sida uga mira dhaliyey dhaqangalka heshiiskan oo muhiim u ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Taliyaha ayaa sidoo kale u mahadceliyey guddiga ka socday dhanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee sida hagar la'aanta ah kala shaqeeyey heshiiskan. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddiga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo booliska caalamiga ee Interpol, gaar ahaan hoggaankooda Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay heshiiskani mid muhiimad gaara u leh xoojinta dadaalada la dagaalanka xagjirka iyo ka hortagga dembiyada socdaalka ee Soomaaliya, tan gobolka iyo guud ahaan caalamka. Ugu dambeyntii, agaasimaha guud Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa wafdiga Interpol booqasho ku geeyey xafiiska ka hortagga dembiyada socdaalka ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, halkaas oo warbixin kooban kaga dhageysteen saraakiisha ka howlgalo xafiiskan.